War hadda Erdogan hadalkaasuu maqlay, jawaab buu ka bixiyey, jawaabtaasuu meel uu dhiga la'yahay madaxweynaha Faransa, jawaabtaasuu meel dhiga leeyahay.
Waxa uu ku tilmaamay wax aada looga xumaado in madaxweynaha dalkaasi uu si ula kaca u daandaansaday una gardaraysanayo muslimka kadib markii uu muqadasaadka uu taageeray. Wuxuu taageeray, ayuu yidhi, diin cayga iyo nebi cayga ayuu toos u taageeray. Taasina waa ku xumayn uu xumeynayo malaayiinta muslimiinta uu qalbiga ka dhaawacaya.
Xuquuqda uu inagu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, innaga oo Ilaahay ugu dhowaanayna, Allana ku caabudayna. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah alintisaaru lahu, nebiga in loo hiiliyo calayhi salaatu wasalaam, haddii uu nool yaho lagu xadgudbo iyo haddii uu dhintay labadaba. Ilaahay baa waxau yihi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddii aydaan u hiilinna, Ilaahay baa u hiiliyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo, cumro dheer iyo cibaado suuban Allah idin siiyo, ku noolaada weligiinaba. Halkaad igala socotaan waa channelka Macalin JK Sheekayar Official. Mar walba waxaad noogu barateen in aan idinsoo gudbino waxyaabaha xasaasiga ah oo soo kordha, balse maanta midda aan idin hayo ma aha war caadi ah oo ku saabsan laba qofood is haysata ama laba qofood is caysay ama laba qofood la heshiisiinayo. Arrinta maanta aan idin hayo waa arrin diini ah, waa arrin ku saabsan nabigeena salawaatu ullaahi calayhi wasalam lagu xadgudbay lana caayay. Falkaasi waxa uu ka dhacay dalka Faransa, oo dowladda dalka Faransa ay u oggolaatay nin qabiir ah in uu soo sameeyo sawirada Nabi Maxamed salawaatu ullahi calayhi wasalam ayagoo kartoon ah ayuu u xoreeyey. Ugu horeyn madaxweynaha Faransa run ahaantii wuxuu iloobay uusan maanka ku haynin naftan asaga ku jirto ama neefsashaalkaas uu neefsanayo in ay ku tahay mid amaah ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey asaga, goortuu doonana uu ka qaado. Middaas ayuu ilowsan yahay. Marka madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa si fiican u hadlay, wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha Faransa in uu dhimarka la'yahay, uu waali soo wado, uu u baahan yahay in la daaweeyo. Waa run, waa ku taageersannahay warkaas aniga, waa hee ku taageersannahay, dowladaha muslimiinta dhan oo ay ku taageersan yihiin. Run ahaantii waa nin dhimirka la, wuxuuna u baahnaa oo ay dantiisu ahayd in cunsuriyada uu ku dhex beero bulshada islaamka, laakiin taas mid soconaysa maaha. Nabigeena salawaatullaahi calayhi wasalam cid sawiri karta ama cid daliili karta sawirkiisa iyo qaabka u ekaa ma laha, balse asagu wuu u yareystay. Laakiin ugu horeyn falkaasi markii dalka Faransa uu ka dhacay, waad aragteen, dab ayaa ka kacay, meesha uu ka yimidna lama oga. Waa amuur min Allaahi ah, Ilaahay dhankiisa ayay ka socotaa. Marka madaxweynaha Faransa waxbaa u dhima weli, wakti yar, maalmo kadib ama saacadooyin ama bilooyin kadib wuxuu arkayaa mucjisada tan ugu weyn. Anaga diinteyna salawaatullahi calay wasalam, nabigeena wuxuu ka dhigay diin amni ah, ammaan ah, nabad ah. Culays ma ahan diinteena. Waxaana loo baahan yahay hadda In aan annaga ka dhiidhiino oon ka xanaaqno oon jawaab culus ka bixino, aan tusino dowladda Faransa annaga in aan Islaam nahay 100%, Nebi Maxamedna uusan caayi karin ababa uu sawir ku samayn karin. Nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalam Ilaahay baa weynaystay, Ilaahay baa khayru khalqillaahi ka dhigay, isagoo cunsuri xun ah. Nebiga wax kama sheegi karo. Haddaan islaamku nahay waan ka soo horjeednaa waxa uu sameeyey, laakiin markuu sidaas sameeyo Faransa waan la dagaalamaynaa, waan la dagaalamaynaa, dhan walbaan ka dagaalamaynaa. In aan magaciisa hoos u dhignaan ku dagaalamaynaa, in waxyaabaha asaga uu soo sameeyo anaga aanan gadanin amaba waddankeena aysan soo gelin aan ka dhigi karnaa. Afna waan kula dagaalami karnaa. Dagaalka Ilaahayna waa gara. Ilaahay wuxuu yidhi diinteyda qofka ku xadgudba aniga ayaa u taagan, sababtoo ah khayru khalqillaahi waa nabigeeni. Waxa asaga uu diidanaana aan diidno, waxuu uu raacsan yahana aan raacsanaano. Marka dowladda Faransa waxaan u sheegaynaa, run ahaantii annaga waxaan raacsannahay Erdogan. Waa qof muslin ah, waa qof diinta islaamka in lagu ciyaarana aan yeelin. Annagana waa sidoo kale. Ilaahaa weyneeyey Nabi Maxamed, warafacnaa laka dikrak Ilaahaa yiri. Hadduu Ilaahay yiri warafacnaa laka dikrak, maxaa yaalla marka? Waxaan aragnaa dowlado qaar waaweyna oo ilaa iyo hadda arrintaanan ka hadlin, ka aamusan. Waxayna la aamusan yihiin bakdin ay Faransa ka qabaan. Madaxweynaha Faransa bakdin ay ka qabaan ayay la aamusan yihiin. War ha baqina, waa makhluuq, wax uu yahay male. Qofka uu taabtay misna uu aflagaadeeyey waa nabigeena salawaatu ullaahi calayhi wasalam. Haddii aad ka dhidhii weysaan ood ka hadli weysaan, waxaan arkaa madaxweynaha Faransa iyo idinkaba in aad isdhaamin, aad seem tihiin. Xaq waxaad u leedihiin inaad ka hadashaan, aad qaylisaan, aad bannaan baxdaan. Cabsi bini aadanna cadaabaa loo mutaystaa. Marka intaad ka baqaysa adduunyada in bini aadan uu kugu cariiriyo, aakhiro ayaad cariirsamaysaa. Marka inta aakhiro la gaarin, waxaan ku leeyahay Nebi Maxamed hiilis ayuu noogu baahan yahay. Iska daa Nebi Maxamed, ehelkiisa hiilis noogu baahan, ilaalis noogu baahan, danaanis noogu baahan, asxaabtiisa sidoo kale. Marka arrintu hadday diin gaarto, ma aamusayno, ma aamusayno, waan qaylinaynaa, waan ka hadlaynaa. Dadkan waxay arkeen diinta islaamka in ay tahay diinta keliya nabadda iyo naxariista. Waxay rabaan tafaraaruq inay dadka ku ridaan islaamka ah. Wayba ku rideen, dad badan ay ku rideen. Madaxweynaha Faransa dad badan ayuu qoorta isu geliyey oo islaam ah, ilaa ay hadda islaynahay. Caqli buu ka wataa, laakiin idinka caqligiina aawey? Bini aadamnimadii aawey? Aawey islaamnimadiina haddii aa ka hadli weyseen? Marka annaga haddiinu nahay islaam, cid aan ka baqayna ma lahan. Waa hadlaynaa, waan u sheegaynaa inay qaldan yihiin oy rabaan in ay ayaga cunsurinimadooda anaga ayna soo geliyaan, laakiin cudurkooda ma rabno, waan diidnay. Waxaan la hadlayo keliya ma aha dadka nala jooga, xataa dadka maqan, xataa dadka ku sugan Faransa gudaheeda, caalamkoo dhan in ay ka hadlaan oo ay ka dhiidhiyaan arrintan, muslin iyo gaal inay ka hadlaan oo ay tusaan gefka uu geysta gef yar inuusan ahayn, walow asaga uu yahay qof gaal ah, uusan gefkaas asaga gef buu arkin, wuu isla saxsan yahay, laakiin waa la tusayaa, hadal baa lagu tusayaa, ficil baa lagu tusayaa. Marka yaan laga aamusin arrintan. Haddii laga aamuso, Halaag ayaan ku sugannahay. War Ilaahay aan ka baqno. Waa nebigana lagu soo saaray, nabiga ummati Nebi Maxamed. Waxaan leeyahay ummati Nebi Maxamed, hadda aan ka aamusno, aanan ka hadlin, jawaab aanan ka bixinin, ummadda Nebi Maxamed mani. Nebi Maxamed Ilaahay baa weynaystay, tacdiim siiyey, Ilaahay baa magaciisa ku lifaaqay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Meel loo kala hara male. Bal fiiri, albaab jannadoo kasta waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. War aawey marka dadkii ka hadli lahay? Aawey? War dowladaha aamusan oo bakdin darteeda la aamusan, waxaan leeyahay bakdintaas naar baad ku tegaysaan. Bakdintaas cuqubo ayaa idinkaga imaanaysa, halaag ayaa idinkaga imaanaya. Khayru khalqillaahi waayo qofka la caayay oo sawiradiisa la sameeyey oo kartoon ah, naclad ha ku dhacdo. Dadka waxaa ku fikiray iyo fikradda keenayba, waxaan leeyahay ina batsha rabbika la shadiid. Waad soo gudubteen wixii oo dhan, waxaad u timaadeen suubanahayna salawaatu ullaahi calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed nabadgelye naxariis korkiisa ahaato waa nebiga ugu horeeyey, waa kan ugu dambeeyey. Haddii anaga nebigaynu la aflagaadeeyey amaba dhibaato laga soo sheegay oo masawiro qaar xun lagu soo sameeyey, war yaa waayo ninka awooddaas leh oo isbaday? Maba lahane, wuu isbaday. Wuxuu ilowsan yahay Ilaahay hadduu doono ilbirasi gudaheeda in uu dhilaali kara asaga, ilbirasi gudaheeda in la dhilaali karo. Laakiin shaydaanku xeriga waa loo dheereeyaa. Ilahay agtiisa waxba kama ahan markaad nabigiisa caysa dhulka inuu kugu dhilaaliyo, laakiin xeriga baa lagu dheereynayaa, shaydaan baa tahay. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa dowladaha aamusan in ay qayliyaan. War hadda Erdogan hadalkaasuu maqlay, jawaab buu ka bixiyey, jawaabtaasuu meel uu dhiga la'yahay. Madaxweynaha Faransa jawaabtaasuu meel dhiga leeyahay, wuu la wareeray. Adduumaadka kale dhan way kaceen, meel walba waa laga kacdoomay. Wixii xun oo dhanba muslimiinta lagu eedeeya. Way isku isbeysteen muslimiinta inay ku eedeeyaan waa argagixiso, waa dilaa, waa dad macnaa. War wax idinkaga argagixiso badan miyaa jira? Idinka ayaa argagixiso ah, idinka ayaa adduunyada dhan labkhasaya. Anaga diinteyna cusri maaha, anaga diinteyna waa nabad, waa nolol, waa naxariis. War maanta qof haddii qabiilkiisa la caayo ayuusan u dulqaadan karin, ayuusan ka aamusaynin, fa kayf Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka caayay? Sideen yeeli karnaa? Waan ka hor imaanaynaa, waan ka hor imaanaynaa, ma aamusayno. Waxaan aragnay oo keliya madaxweynaha Turkiga Erdogan in uu yahay madaxweynayaasha muslimiinta ah qofka ugu wanaagsan, misna mudan in lagu daysado in uu yahay. Runtii hal kelmad uu ku hadlay ayuu ninkaas ilaa iyo hadda la welwelsan yahay. Marka waxaan leenahay dowladaha islaamka, idinkuna kaca, ha aamusina, ku daysada Erdogan madaxweynaha Turkiga, garbihiisa noqda oo garbihiisa soo istaaga, jawaab ka bixiya. Anaguna haddaan muslimiin nahay waan kaa soo horjeednaa, jawaabaha nooc walba waan bixinaynaa. Waxaana ummadda islaamka u sheegaynaa in aan annaga mar walba jawaabta aan u taaganahay aan bixinayno, aan ka hor imaanayno. Midda kale, bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogta ayagana waa ay ka dhidhiyeen, way ka hadleen, way mudaharaadeen.
Waxaa loo baahan yahay markaas haddii ay dhacaan in jawaabaha laga bixiyo. Mar walba diyaar waxaanu nahay jawaabaha in aan bixino, insha Allahu tacaala. Waxaana la safanahay anaga Erdogan, madaxweyne Erdogan, Allah khaliigan leenahay, insha Allah. Anagana meel walba, meel walba, meel walba aan joogno waan ka dhidhihina arrintan, waan ka hadli doonaa. Madaxweynaha Faransana jawaab fiican ayuu heli doonaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.